Waa hagaag daawadayaal, intiina ku xidhan baraha bulshada waxaa laga yaabaa in mar unuu kaa soo horbaxay muuqaalka Farxaan Diraac oo Basadiir iyo Idilyo ka waramaya. Farxaan Diraac iminka khadka taleefonka ee magaalada Gaalkacyo ayuu si toosa ugu jiraa. Farxaan, kusoo dhawow Saab TV.
Waa ku dhawahay, walaal.
Bal horta marka hore intaynaan u gelin Basadiir iyo Idil iyo magacyada aad u bixisay dadka ajaanibta ah ee Soomaalida ahaa, bal waxaad nooga warantaa Farxaan Diraac ka uu yahay, waa kuma?
Axmedow, Farxaan Diraac waa Farxaan Diraac, waa nin dhalinyaraah oo Soomaaliya weeye, jooga wadankiisii waka.
Markaa Farxaan, waxaa muuqaaladaadu si aada u faafsan bay baraha bulshada ugu faafsan yihiin oo dad fara badan baa ayaa soo dhaweeya, hadday noqoto af Soomaaliga aad adeegsanaysa iyo muuqaalka iyo majaajilada. Bal markaa Basadiir iyo Idil iyo iyaguna waa ayo?
Basadiir iyo Idil waa dad Tansaniyana weeye, oo markii aan haddeer isku daro Tanzania kasoo wada jeedaan, waa kaas.
Maxaa kugu dhaliyey markii ugu horreysay inaad muuqaalo noocan oo kalea samayso? Inkastoonaad ahayn qofkii ugu horreeyey ee sameeya, haddana waxaad ka mid noqotay dadka ugu caansan. Sidee bay kugu soo dhacday fikradda ah inaad luqadda Soomaaliga aad ugu turjunto oo aad dadka Soomaalida la wadaagto?
Waxay iigu soo dhacday inaan muuqaaladan sameeyo oo dabcan aan dadka la soo wadaago. Yacni waxaa jira dadka Soomaali, dalka markuu burburay, dalka Soomaaliya markuu burburay, dabcan dee dalkii keliya ma burburine, afkii Soomaaliyeed laftirkiisu waa burburay. Marka ujeedada ugu weyn oo aan ka lahaa waxay ahayd in bal afkii Soomaaliga wixii karaankay ah aan kusoo nooleeyo oo maaragta muuqaalada inta soo turjumo aan afkii Soomaaliga u bedelo, inta dhaqankoodii ka dejiyo dhaqanka Soomaaliga aan u bedelo, si au afkeenii hooyo usoo noqdo oo usoo maaragta usoo noolaado.
Waa hagaag Farxan, iminka sidaad sheegtay muuqaalada af Soomaali ayaad ku codaysaa, laakiinse dad fara badani muuqaalkaaga may arag iyo qaabka aad u egtay, marka laga reebo sawir keliyo ilaa iminka intaan nugahay lagaa hayo. Waa maxay sababta muuqaaladaada loo arki waayey?
Sababta muuqaaladeeda loo arki waaye waxa weeye, inta badan ma ahi dadka jecel in ay maaragta ama sawiro badan galaan ama muuqaalo duubaan ama dadka ay mar walba had iyo jeer soo hor istaagaan ama wax duubaan. Dabcan dadkaas kamid ma ihi oo ma aha aniga doorashadaydu sidaas ma aha. Marka sabab aniga doorashadayda la xiriirta baa loo arki waayey sawiradeyda oo badan iyo muuqaaladeeda oo badan, wax kaloo dhibahay ma jiraan.
Farxan, waxaa jira warar soo baxaya ninka Basadiir aad adigu u bixisay dabcan oo sidaad hore u sheegtay iyo adiga oo Farxaan Diraac oo ah qofka ku codeeyey, maadaama markii aad daawashada dadka ku daawanaya Soomaalida ee kugu xidhani ay farabateen, isaga laftiisii uu damac kaa galay, uu ku damaaciyey. Maxaa ka jira wararkaas?
Adeerow, hadda hadeer horta ma aad kala caddayn dabcan ujeedka damaca, laakiin way jirtaa in uu ila soo xiriiray oo uu aada u jecel yahay ummadda Soomaaliyeed, oo dabcan au istusay in bal maaragta dadkan faraha badan oo Soomaalida ayo sidaa u taageersan, maadaama uu yahay isagu shaksiga muuqaalka sameeyo oo xuquuqda muuqaalka iska leh, in uu dadkan helo oo ay channelkiisa ku biiraan buu aada u jeclaystay. Waana ka wada hadalnay aniga asagu, horeyna waanu sheegay.
Dad badanoo waxaa jira si weyn magacaaga u garanaya oo muuqaalkaaga aan si wanaagsan u arag, inkastoo sawiradaada la arkay. Haddana bal sidee bay dadka deegaankaaga magaalada Gaalkacyeed ku nooshahay iyo Soomaalidu uga dareen celiyeen? Mase jiraan caqabado kaaga yimi muuqaaladaad samayso, Farxaanow?
Adeer, waa jiraan caqabado yar, caqabado weyn ma jirdho, laakiin xoogaa maaragta waxaa jirta dee qofka markay bulshadu barato meel walba ma mari karo, oo nin dhalinyaraayo iska dusmeyn badan baan ahaayo, maaragta iska socod badan. Dabcan hadda dee is-ilaalin iyo isxakamayn iyo maaragta haddii Ilaahay ku ron yahay is-ilaalin kale ma jirte. Yacni dee waxa weeye dhankii dhinacyo badan baa niyo naga soo xirxirmay. Wallahi noloshii xorriyadda ahayd waan uxiisay. Marka caqabad taas ka weyni ma jirto.
Waa hagaag. Waxaad hore u xustay inaad wada hadasheen ninka isagu muuqaaladani soo sameeya oo ah ninka Tanzania u dhasheed muuqaaladiisa codayso eed Basadiir ula baxday adigu. Markaa ma jiraan iyagana inaad wada hadasheen Idil iyo Asturo kale iyo dumarka ku jira muuqaaladaas?
Na iyo nacdiir weynaa war adeer gacal iyo aniga iyo Soomaali badan haddii aan Idil iyo Astur la hadli lahayn.
Ha.
Wax badan baaba iska kaaya bedeli lahaayo rag wallaahi maaragta tillaabsaday baa noqon lahayn oo intaasaaba wax walba noogu filaan lahayd. Idil iyo Asturniyo maanaan wada hadlin, waan codsaday lambarkooda inuu iisoo gudbiyo. Hadda ninkiina gubeed buu igu noqday, waa igu adkeeyey, maaqaan wuxuu ya.
Waa hagaag.
Xero kuma heshiisa oo walbaa horey loo yimi.
Waa hagaag, aada iyo aad baad umahadsan tahay Farxaan Diraac oo khadka taleefonka ee magaalada Gaalkacyo Saab TV si toosa ugu waramayay.